Mashaakilka ugu weyneyna haysta mujtamaca Soomaaliyeed waxaa ka mid ah ee tarbiyadda inaga haysta, hooyadii iyo aabihii baanba lahayn jalwad tarbiyadeed oo ay isku waafaqsan yihiin. Inay markii ilmo u calool galo ay fadhiistaan, ay dhahdaan, "Maxay tahay tarbiyadda ilmaheena aynu ku talagalnay, jidka aynu marinayna?" Marka waxaa la doonayaa hooyadii aabuhu. Mashaakilka ugu weyneyna haysta mujtamaca Soomaaliyeed waxaa ka mid ah ee tarbiyadda inaga haysta, hooyadii iyo aabihii baanba lahayn jalwad tarbiyadeed oo ay isku waafaqsan yihiin. Waxyaabaha keenaya inay carruurta lumaan, waxaa laga yaabaa aabbuhu wuxuu reerkii ku wadaa dhaqankii reerkooga ka jiray, hooyaduna waxay wadataa dhaqankii reerkooga ka jiray. Marka runtii waxa weeyaan horta labadan qof ee ilmihii nolosha keenaya inay markii ilmo u calool galo ay fadhiistaan, ay dhahdaan, "Maxay tahay tarbiyadda ilmaheena aynu ku talagalnay, jidka aynu marinaynaa?" Noocuu doonaba hada qofbadee dhinac buu ka haystaa tarbiyadda. Ma tarbiyaddii Nebi Maxamed baynu ku tarbiyadaynaa? Ma dad kale? Waxaa jira horta dad muslimiinayno kolley waxay u noqonaysaa Qur-aanka iyo sunnada. Wixii ka soo hadhay dad baa wax akhriya, waaba kuwa inoogu wanaagsanoo sidee ilmaha loo rabeeyaa, sidee bay akhriya. Marka waxa weeyaan, si aad u hesho horta ilmo naajixa, tarbiyad wanaagsan, waa inay hooyadii aabbuhu waafaqaan maxaynu ilmaheena ugu talagalnay inaynu sidee u noolaan, oo gurigan la idhaahdo inaku waxaynu nahay reer hebel, yani ma nihin reerkii aad adu ka dhalatay, mana nihin reerkii kale inantu ay ka dhalatay. Inankii inantu intay labadoodii reereed iska dhigaan, waa inay dhahdaan, inaga reerkeena maxaa tarbiyadda caruurteena waa maxay, oy jadwal u sameeyeen ilmahooga ay isla waafaqsan la dhaafi karin. Taasi waxay aasaaska koowaad u tahay in la helo ilmo toosan.
Ilmo toosan.
Ha, oo awoodda ugu weyn uu ku leeyahay waalidkiisu. Laakiin idinkii oon jadwal haysanin, marka wax hooyadii hooyada inta badan gacanta ku haysa ilmaha mujtamaceena Soomaaliyeed. Marka markay hooyadii waxu sheegayso, kani waa ceeb, kan kale waa ceeb, waxaa samee hooyo, waxaasaa wanaagsan, wax iyada la wanaagsan, ee waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inay waalidkii booqdaan oo waalidka yidhahdo, waxaas waa hooyadaaba waxaa kugu tiri, haa, waa khalad, ha samaynin. Ilmihii maskaxdiisa waxay ku noqonaysaa wax kaluu arkay, waa la yaab. Waalidiinta imika aniga aabbahay matalan, Allah yarxama raxmatan waasica, caruurtayda hadduu ku arka khaladaad uu wareysan jiray isagoo faraxsan, "Awow, maxaad samaysaan?" "Waxaasaan samaynaa, waxaasaan samaynaa." Hadhow markaan ka tagno ayuu ila soo hadli jiray, "Ciyaalka miyay kula joogaan?" "Maya." "Waxaase caruurtaadu igu yidhahdeen waa qalad, waxaa kale ilmaha waa ku qalad." Yacni eeg, waalidku xataa hadduu ku toosinayo maaha ilmaha hortiisa. Yacni mashaakilka caruurtii inaga haysteen isku fahmi laanay guryihii u degi lahayn waxaa ka mid ah dadkii oo dhan baa awood waxay u haystaan ilmihii inay wax u sheegi karayaan.
Ilmaha wuxuu sheegi
Haa, habaryartii baa u haysatay, eedadii baa u haysatay. Yacni ilmihii adigoo dhisay, baray, yani waxyaabo badan, ayuu ku imanaya koranaya, "Haba heblaaya saa igu tidhi, adeere hebel baa saa igu yidhi, eedaday baa saa igu tidhi." Yani markaa mashaakilka tarbiyadda horta inaga haysta waa dadka inagu xeeran.
Waa taa.
Ilmaheennu wuxuu tarbiyaddii ka helayaa meelo fara badan.